Jamhuuriyadda Soomaaliya warqadaha aqoonsi danjirnimo maanta waxa uu ka gudoomiyey danjiraha wadanka Jabaan hadda kadib u fadhin doona Soomaaliya, kaasoo ugu dambeyn maanta madaxweynaha Soomaaliya ka gudoomiyey warqadaha aqoonsi ee danjirnimo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa warqadaha aqoonsi ee danjirnimo waxa uu ka gudoomiyey safiirka cusub ee dalka Jabaan u qaabilsan Soomaaliya. Danjirahan ayaa boqortooyada wadanka Jabaan ka waday salaan, kaas oo la wadaagay fariinta madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha wadankaasi Jabaan Shinzo Abe. Waxuuna kaga mahad celiyey ka qaybgalka shirka G7, kaasoo wafdi hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya wadanka Jabaan uu kaga qayb galay. Danjiraha cusub ayaa tilmaamay in dalalka ku bahoobay waa danjirahan cusub ee wadanka Jabaan ee u fadhin doona Soomaaliya. Waxa uu sheegay in sare usii qaadi doonaan xiriirka labada dal, isagoo dowladda iyo weliba shacabka Soomaaliyeedba kaga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ay kusoo dhaweeyeen gudaha dalka. Sidoo kale dowladda Jabaan ayaa waxay ballan qaaday inay ka qayb qaadan doonto qorshaha dowladda ay ku wajahayso sidii xal waara looga heli lahaa dhibaatooyinka uu geysanayo fatahaadda webiyada ee gargarka jabsanaya ee dalka ka jira, gaar ahaan webiyada Juba iyo Shabeelle, si loo maarayo fatahaadaasi. Dhanka kale madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa danjiraha iyo weliba boqortooyada wadanka Jabaanba warbixin ka siiyay xaaladda dowladda federaalka, gaar ahaan xaaladda dalka iyo weliba xoojinta xiriirka ku dhisan iskaashiga iyo waxwada qabsiga ee u dhexeeya dalalka caalamka. Madaxweyne Farmaajo waxa uu hambaliyey dhigiisa wadankaasi Ruush, waa dhigiisa wadankaasi Jaban, iyo weliba xilka cusub ee mar kale uu ku guuleystay madaxweynaha, isagoona hambalyo iyo salaan diiranba u diray. Sidoo kale sheegay in dowladda Jaban iyo Soomaaliya ay noqon doonaan laba dal oo wada shaqeeya. Jabanse waxuu hore u ballan qaaday inuu ka qayb qaadan doono dhismaha webiyada soo meelaha ay kasoo furanayaan ee fatahaadda sabab u noqonaysa. Sugidda maamulkaasi Jubbaland waxa ay soo bandhigeen rag dilal iyo qaraxyo ka geystay gudaha magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka waa maamulkaasi Jubbaland. Ciidanka nabad sugidda ayaana soo bandhigay hubka waa qaraxyo iyo weliba shakhsiyaad hubeysan oo ay soo qabteen. Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland maanta waxay soo bandhigeen laba nin oo dhalinyaro ah, kuwaasoo loo haysto inay ka dambeeyeen dilal ka dhacay magaalada Kismaayo iyo weliba hubkii ay ku dagaalamayeen oo lasoo bandhigay. Raggan lasoo qabtay ayaa waxaa gacantooda xilliga lasoo qabanayay ay ku hubeysnaayeen hubka noocyihiisa kala duwan. Raggan lasoo qabtay waxaa magacyadooda lagu kala sheegay Maxamed Cabdilaahi Abubakar iyo weliba Cismaan Maxamed Maxamuud. Xilligaasna waxay siteen baskoolado iyo weliba bambooyin, halka midka kalena uu sitay waxyaabaha qarxaha, sida saraakiisha nabad sugiddu ay sheegeen kuna soo bandhigeen gudaha magaalada Kismaayo labada nin iyo qoryaha waa hubka ay siteen. Sidoo kale ciidanka ayaa baaritaano ku sameeyey ragga labadan ruux ee kuwada lasoo qabtay laguna soo bandhigay magaalada Kismaayo, halka ay wateen 7 bambgacmeed iyo weliba miinooyin iyo baskoolado. Magaalada Kismaayo xarunta kumeel gaarka Jubbaland waxaa lagu dilay dhowaan oday dhaqameed caan ka ahaa. Sidoo kale nabadsugidda oo saraakiisha nabadsugidda Jubbaland waxa ay sheegeen in raggan ay ku tuhmayeen dilalkii ugu dambeeyey ee gudaha magaalada Kismaayo ka dhacay. Isla sidoo kale shirka golaha wasiirada maamulkaasi Jubbaland oo shir gudoominaya madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimo muhiima oo ku saabsan xaaladda ka jira deegaanada Jubbaland, gaar ahaan arrinta amniga ayay si weyn wax iskaga wadiyeen xubnaha golaha wasiirada. Waxa ay sheegeen in weli gobolka Gedo meelo ka mid ay ka jiraan qalqal aad u xoogan iyo fargelin lagu hayo maamulkooda, sida ay sheegeen, gaar ahaan dowladaha dariska oo Itoobiya ay sheegeen in dhibaato dhanka ciidanka ay ku hayso degmooyin ka mid ah Doolow, Beled Xaawo iyo weliba Gedo guud ahaanba waa gobolka Gedo qeybo ka mid ah. Wasiir dowlaha madaxtooyada maamulkaasi Jubbaland Xirsi Jaamac Gani oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in dowladaha dariska faragelin ciidan ay ku hayeen maamulkooda, ashtakana ay u gudbiyeen beesha caalamka, mar kalena ay ku celin doonaan, isagoo ku eedeeyey in xubno ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ay taageerayaan dowladaha dariska oo ku sugan gobolka Gedo.
Kadib markii muuqaal laga baahiyey warbaahinta dowladda lagu sheegay in Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay magaalada Nairobi ee dhowaan soo gaaray Muqdisho Uu muxaadaro ka jeedinayo garoonka kubadda cagta Stadium Conis maalinimada Jimcaha gelinka dambe ayaa arrintaasi siyaabo kala duwan waxaa kaga hadlay qaar ka mid ah culimaadudiinka iyo wasaaradaha dowladda Soomaaliya. Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo muuqaalkiisa warbaahinta dowladda lagu baahiyey ayaa dadweynaha ugu baaqay inay kasoo qayb galaan muxaadarada uu ka jeedin doono garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow ee Muqdisho.
Ilahay baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala. Bacda dalika, waxaan aada ugu faraxsanahay in aan shacabka reer Muqdisho aan kula kulmo maalinta Jumcada ah casarkeeda stadiumka Engineer Yariisow ee magaalada ku yaala, inagoo insha Allahu tacaala ku ballansan muxaadaro cinwaankeedu yahay masaa'ibta asbaabta keenta iyo sida ama lagaga hortago ama markay dhacdo lagu qaado ama lagu maareeyo. Insha Allahu tacaala muxaadarada cinwaankaa leh inaan shacabka la wadaago aada baan ugu faraxsanahay. Waxaana aada u rajeynaya insha Allahu tacaala in anigana Ilaahay ugu anfaco, inta ay gaadhana Ilaahay tabaaraka watacaala ku anfaco. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Abuukar Somow oo ka mid ah culummada magaalada Muqdisho ayaa kasoo horjeestay muxaadarada lagu wado in maalinta beri ah oo Jimco ah uu Muqdisho ku qabto Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Sheekh Somow ayaa muuqaal uu soo duubay waxa uu ku eedeeyey Sheekh Umal in fikirka uu aaminsan yahay ay u dhinteen dad badan oo reer Muqdisho ah, islamarkaana horay culummada suufiyada uu ugu tilmaamay inay yihiin kuwo gaalo ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Waa mahadsan tahay. Waxaa muxaadaradaas sidaad aragteed ba aan ku diidanahay. Marka ugu horreysa qofka dhigaayo waa Sheekh Maxamed Cabdi Umal ninka la yidhaahdo. Fikirkan khawaarijta ee dadka Soomaaliyeed ku baabi'iyeen ayuu wax badan taageersanaa, ilal aanana ma ogin meel uga tanasulay. Gaar ahaan culummada Ahlusunna Waljamaaca ee suufiyada loo yaqaano wuxuu u yaqaan gaalo. Marka waxaa la yaab leh asigoo gaalo noo yaqaan oo Ahlusunna ahluwaljamaaca gaalo ay u yihiin, ahlu dariiqa ay gaalo u yihiin, dad badan oo ahlu dariiqa khawaarijtu ay ku laysay iftadiisa iyo fikirkiisa, in maanta agoonti uu yidhaha waa u khudbaha ayaan darro waay.
Dhinaca kale, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maamushaha garoonka kubadda cagta ah ee Conis ee hadda loo bixiyey Injineer Yariisow ayaa dhankeeda sheegtay inaan lagu soo wargelin muxaadarada Sheekh Umal uu ku qabanayo garoonka, islamarkaana aanan wixii aan lagu soo wargelin oo aan soo marin wasaaradda diinta iyo waqaafta ee xukuumadda Soomaaliya aan lagu qaban karin garoonka. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa sheegtay inaan loo baahnayn in hay-adaha dowladda la hareer maro, islamarkaana nidaamka saxda ah lasoo maro haddii wasaaradda diinta iyo waqaafta aysan ku soo wargelin wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha inaan garoonkaas Sheekh Umal uusan ku qaban doonin muxaadarada. Ciddii doonaysa inay howlo muhiima garoonka ku qabsato baraha bulshada ka hor, waxaa habboon nidaamka ay waddo ee wada shaqaynta ah in looga baahan yahay inay dariiqeeda soo maraan si loo fududeeyo, ayay tiri wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa waxa uu la kulmay madaxa howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM, Ambasador Francisco Madeira, iyaga oo ka wada hadlay arrimo la xiriira doorashada la filayo inay ka dhacdo Soomaaliya iyo sidii amniga doorashooyinka loo xaqiijin lahaa. Kulanka oo ka dhacay Muqdisho oo ay ka qayb galeen saraakiil sare oo ka tirsan AMISOM iyo saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Xijaar waxa uu ka warbixiyey guddiga amniga ee dhowaan la sameeyey ee sida ay AMISOM u taageeri karto howlwadeenada iyagoo sugaya amniga doorashada labada baarlamaan iyo doorashada madaxweynaha oo la rajeynayo inay dhacdo ama la qabto sannadaha 2020-ka ama 2021-da. Isagoo faahfaahin ka bixinayay diyaarinta ilaa ay hadda laga sameeyey dhinaca amniga ayaa Jenaraal Xijaar waxa uu kulan ka sheegay in wax walba wax badan loo baahan yahay in la qabto, balse horumar ballaaran ay samaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadoo la kaashanaysa la howlgalayaasha caalamiga ah si kor loogu qaado amniga Muqdisho, magaalooyin kale iyo tuulooyin kale ee dalka oo dhan.
Taliyaha ciidanka booliiska oo helinayeen taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sarreeye guud Sakiya Xuseen Axmed, iyo saraakiil kale ayaa sheegay in loo baahan yahay in la ogaado meelaha ee doorashada ka dhici doonto, tirada dadka qaybgalayo iyo sidoo kale doorashooyinka, iyo in la tababaro ciidamo dheeri ah si ay gacan uga geystaan sugidda amniga doorashooyinka dalka. Madaxa howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM, Ambasador Francisco Madeira, ayaa carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in AMISOM iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay wada shaqeeyaan si loo ilaaliyo amniga loogana hortago weerarada ay Al-Shabaab ka geystaan gudaha Muqdisho. Waxaan u baahannahay inaan eegno dhowr arrimood oo u dhexeeya ilaha jira sidaan u sugi karno doorashooyinka, gaar ahaan waxaan ka soo qaadanaynaa khibradeenna hore iyo arrinta xasaasiga ah ee tilmaamidda meelaha ee doorashada ka dhici doonto, ayuu yidhi danjire Francisco Madeira. Saraakiisha sare AMISOM ee goobjoog ka ah kulanka ayaa waxaa ka mid ahaa taliyaha cusub ee booliiska AMISOM, ku-xigeenka kormeeraha guud ee booliiska Agostina Mangus, Jenaraal Cusmaan Nuur Subagle oo ah la taliyaha gaarka ah ee wakiilka gaarka ee arrimaha militariga, Major General Fitsa, madaxa howlgalka AMISOM Batambuda Tawa, madaxa arrimaha siyaasadda AMISOM iyo taliyaha guud ee booliiska AMISOM ee jooga Soomaaliya.
Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, ay ka mid yihiin wasiirada cadaaladda, qorsheynta, amniga, ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Wafdigan ayaa maanta si wada jir ah u kormeeray saldhigga degmada iyo kaada shiraha, kuwaasi ay ku jiraan dad eedeymo kala duwan loo haysto. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoor isaga iyo wasiiradii la socday ayaa mid mid u galay qolalka ku yaala saldhigyada, kuwaasi oo burbur xoogan laga dareemayo, isla maraxantaasna ah kuwa wax dayactira aan helin tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Intaasi kadib, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay la socdaan wasiirada arrimaha gudaha, qorsheynta, maamulka cusub ee degmada Diinsoor ayaa waxa ay mid mid u dhageysteen dacwadihii loo haystay eedaysanayaashii ku jiray xabsiga degmada Diinsoor. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka ayaa cafis u fidiyey saddex ka mid a dadkii ku jiray saldhigga, kuwaasi oo kiisaskoodii fudda, halka kuwo kale lagu soo eedeeyey qarax ka dhacay degmada Diinsoor. Ugu horreyntii, maxaabiistii wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Koonfur Galbeed uu cafiska u fidiyey ayaa warfidiyeen kala hadlay, iyagoo dembiyadii kala galay isku afiyey.
Anoo Sinur Haji Aadan ah oo Daraawiishta Koonfur Galbeed ahaa, tarihiinka koowaad ahaa, askari Yari Yaasin Alnuur Araw bilaawo oo dhoway sacduun lagu bilaabo 11 bilood aan dartay min hirnayn, sacduun lagu bilaabo fasahay oo ii.
Si Nuur Haji walaalkay eeda aan mahadsanyi, maadaama ana tuuray ka dhowi ows hadigeekii efi eed eedaan aan mahadsanyi. Ilaahay soon dhiig isku baaysa daga aan kuwele.
Majaaki basilera Shidaad Ismaaciil Owle maagiyaa la dhibanaye, dukaankaas la jabsaday, la tuugay jabsaday, lagii tuugiina 23 ber ay hirnuhi bilo way hirin. Aagan maamulku sumarkii kooyi ma igaba qaadadayni walikeygii alaabtii meesha laga qaaday, maamulkiisa la wareega siin gudo, laakiin isaskaafi.
Magacay Nuure Eedan Ebdow Salaada liare lanko walaalka ee alaabtiisa hadi alaab raadigo iyona alaabtoo ka hadi daruufa injeyti. Marka walaalkay aakhira adduunya usul walba in haysa ani saas ika daranwo. Dowladda sharafta leen 100 140 ka salaamantiin usul walba in haysa ani walba in haysada. Alaabtaana ka qaadayna may kamid awa taleefanko yar iyonay.